Muuqaalkeennan waxaynu kaga hadlaynaa sideedda xabsi ee Afrika ugu xun. Xabsiga ama jeelku waa goobaha ciqaabta lagu marsiiyo dembiilayaasha laguna hakiyo ee lagu hayo eedeysanayaasha inta laga maxkamadeynayo ee eedahaasi ay dhan u dhacayaan. Halkaana waxa aynu inagu soo gudbin doonaa sideedda xabsi ee Afrika ugu xun, uguna dhibta iyo kadeedka badan, maxaabiistuna ay dadnimada ka tagaan ayna noqdaan dugaagga. Sidoo kale daawade, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, lana wadaag asxaabtaada. Xabsiga Gitarama ee Rwanda. Xabsiga Gitarama ayaa ah xabsiga ay maxaabiistu isku dilaan oo ay cunaan dadka dhintay gaajo awgeed. Waa xabsiga ugu cidhiidhiga iyo wasakhda badan adduunka oo dhan. Xabsigan waxaa markii hore loogu talagalay in lagu xiro ugu badnaan 400 oo maxbuus, laakiin sida ay wararku sheegayaan ku dhowaad 700,000 oo maxbuus ayaa hadda ku xiran. Maxaabiista ayaa sidoo kale waqtigooda inta badan ku qaata istaag sababo la xiriira boos yaraanta jirta awgeed. Balse waxaa ka sii dhib badan, maxaabiista ayaa gala dagaallo lagu hoobto oo ay cunaan meydadka maxaabiistii la dilay si ay u sii noolaadaan. Intaas oo keliya kuma eka, warar ayaa sheegaya in 7 ilaa 8 maxbuus ay ku dhintaan maalin kasta sababo la xiriira xaaladda murugada leh ee ka jirta xabsigan. Xabsiga Nairobi ee Kenya. Xabsiga Nairobi ee dalka Kenya waxaa la aasaasay sanadkii 1911-kii, iyadoo ujeedadu ahayd in lagu xiro 800 oo maxbuus. Si kastaba ha ahaatee, xabsigan ayaa hadda lagu xiraa in ka badan 400,000 oo maxbuus. Waxaadna arkaysaa gudaha xabsigan qol loogu talagalay ugu badnaan saddex qof in lagu xiro, waxaa ku jira 12 maxbuus, taasoo ka dhigaysa xabsigan xabsiga ugu jahwareersan ee dalka. Sidoo kale, dhibka ka jira xabsigan ayaa ah in ay xabsigan ka maqan yihiin wax walba oo looga baahnaa, sida furaashyada lagu seexdo, gargaarka caafimaadka iyo xitaa dhar. Sidoo kale, maxaabiis badan ayaa qaawan sababo la xiriira kulaylka xabsiga iyo tirada dadka oo aad u badan. Sidoo kale, xabsigan waxaa ka maqan musqulo ku filan, waxaana qolalka gudahooda ka baxa ur aad u xooggan. Xabsiga Kirikiri ee Nigeria. Kirikiri waa xabsi aad u daran, wuxuu qaadi karaa 50 ilaa 60 qof halkii mar. Xabsigan ayaa caan ku ah tacadiyada ka baxsan bini'aadantinimada ee ay ciidamada ilaalada iyo kuwa nabad sugidda ay kula dhaqmaan maxaabiista. Qaar ka mid ah xaaladaha xabsigan dhexdiisa waxaa ka mid ah la'aanta daryeel caafimaad, nafaqo darro, iyo dhimashada maxaabiista oo heerkeedu aad u sarreeyo. Xabsiga Kinshasa ee Congo. 2009-kii xabsigan Kinshasa waxaa loo magacaabay xabsiga ugu xun Afrika oo dhan. Kinshasa waxay ahayd xarun markii hore loo dhisay 150 maxbuus, laakiin maanta waxaa ku jira in ka badan 800,000 oo maxaabiis ah. Xabsigan maxaabiistu waxay seexdaan waddooyinka hoolka u dhow iyo darbiyada. Cudurro halis ah ayaa maalin walba ka dhasha xabsigan. Marka laga soo tago waxaasoo dhan, maxaabiista ayaa sidoo kale la ildaran cunto yari, taasoo ka dhigaysa in ka badan 800,000 oo maxbuus inay ku wargeliyaan qoyskooda si ay cunto ugu keenaan. Xabsiga Mukobeko ee Zambia. Xabsiga Mukobeko waxaa markii hore loo dhisay in halkii qol lagu xiro hal maxbuus. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda 15-kii maxbuus lagu xiraa hal qol, taasoo keenaysa hawo la'aan. Sidoo kale waxaa jira cudurro halis ah oo xabsigan ka dhasha sida qaaxada iyo cudurro badan. Xabsigan waxaa ka dhaca waxyaabo lid ku ah bini'aadantinimada oo ay ka mid yihiin arxan darrada, jirdilka iyo waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karin. Xabsiga Chikurubi ee Zambia. Xabsigan ayaa ah xabsi halkii qol qiyaas ahaantii lagu xiro 40 ilaa 50 maxbuus, taasoo ka dhigaysa mid aad u saxmad badan. Xabsigan ayaa sidoo kale caan ku ah biyo la'aan, taasoo ka dhigaysa mid aad ugu adag maxaabiista inay helaan biyo ay cabbaan ama ay xataa biyo ay ku qubaystaan. Nasiib darro, xitaa ma helaan biyo ay saxarada iskaga dhaqaan. Sidoo kale, maxaabiistu badankoodu way waalan yihiin sababtoo ah intooda badan waxa ay ku xiran yihiin qolalka gudaha, iyaga oo aan u oggolaan inay dibadda u soo baxaan daqiiqad qura oo keliya. Xabsiga Kamiti ee Kenya. Xabsiga Kamiti waa xabsiga ugu weyn dalka Kenya, waxa uuna caan ku yahay falal ka baxsan bini'aadantinimada sida in dhammaan dambiilayaasha la xukumo. Xabsiga ayaa inta badan martigeliya tiro badan oo maxaabiis siyaasadeed ah, sidaas awgeedna dambiilayaasha ayaa inta badan la kulma xaalado sida in la dilo dambiilayaasha. Sidoo kale xabsigan wuxuu caan ku yahay cudurrada oo aad ugu badan, tusaale ahaan cudurrada faafa sida daacuunka iyo cudurro badan oo faafa. Sidoo kale ha hilmaamin, kuwani waa dhacdooyin caadi ka ah xabsigan dhexdiisa. Xabsiga Drakenstein ee Koonfur Afrika. Kani waa xabsigii labaad ee ugu caansanaa Koonfur Afrika, waxaana ka jira dhibaatooyin bini'aadantinimada ka baxsan sida nafaqo xumo, nadaafad darro, iyo la'aanta daryeel caafimaad oo aan ku filnayn. Xabsigan ayaa markii hore loo sameeyay in la dejiyo qayb yar oo ka mid ah dambiilayaasha, laakiin dhowaanahan wuxuu qaadi karaa tiro badan oo dambiilayaal ah. Daawade, Muuqaalkayaga maanta intaas ayuu ku eg yahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar.